Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Haddii maalin tahay maalin wanaagsan, haddii habeenay tahay wanaagsan, waqti walba wanaagsan. Maasha Allah, maanta waa ujeediin keekii aan kasoo tuuranay oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, aad iyo aadna u macaan badan. Waxaan ilayaa ka faa'iideysta sidaan u sameeyin, waxaan ilayaa ka faa'iideysta hab qurux badan oo maasha Allah oo aadna u fudud aan ka sameeyey insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iidi doontaan. Yaa haddana waxaan bilaabeynaa habka sidaa u sameynay insha Allah. Waa ujeediin sidaas quruxda badan leh asaga dhan oo isku haysto. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Inta waxaa noogu jiro bur, sokor, ukun, caano, saliideena iyo biyaheena. Sabaayadda sidaa wada ogtihiin intaasoo ka beegan yahay oo ka kooban yahay af Soomaaliga. Haddana waxaa isku qasooyaa cusbadii iyo maxaa la dhahaa iyo burkii. Markaa isdhexgeliyo cusbada iyo burkana, haddana waxaa ku darsanaa caana. Cusbadana waxaabaa far iyo suule lagaa rabo, wax badan ma lagaa rabo. Iyo maxaa la dhahaa caanahaaga. Caanaha markaa ku darsada, haddana ukunta dhinacaana iska dhigaa. Haddana waxaan ku darsanaa sokortii. Sokortii iyo caanihii haddaneeto waa qabanaa. Sug maama xabiibi. Sokortii iyo caanihii waa qabanaa, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa. Markaa isdhexgeliyo markaasaa haddana qasaynaa insha Allah. Hadda waxaa noogu jirto sokortii, caanihii, kisyar cusbe ah iyo burkeenii. Burkeenina intaan waa qiyaasta, adigana intaa ratid waa qiyaasi kartaa. Anigana intaana igu filan, intaana okeegu ah, intaana qiyaasanaa. Marka bacdeen waxaa ku xijinaynaa haddaneeto xabadii ukun. Ukuntana saa jeceshaa haddaa ratid waa ka badsan kartaa, hal xabo, laba xabo, saddex xabo, saa jeceshaa adiga lee waaye, waa u sameysan kartaa. Aniga laakiin xabadaana ku sameysanaa. Okay, markaan waxaa suubinaynaa qaandada waa ka bixinaynaa, xoogaa saliida horta ku darsanaynaa. Xoogaaga saliidda markaa ku darsado, saliid badan way dhiman tahay, hadhowna markii la qasayo saliid kale ku qasaa, maasha Allah, oo la rafaaqaayo. Bahashan saliid badanay u baahan tahay. Markaad dubaysid iyo markaa qasaysid saliidaada ugu roonaatid, sabaayad nadiif oo qurux badan oo kusoo baxaayo. Haddana gacantaa la galeynaa, qaandada waa ujeediin waa iska saarnay. Yaa maanta waa ujeediin intaan ku finaano weynahay. Yaa xoogaa qabow qabow baan qabnaa, maasha Allah. Yaa finaanadeeda weynaa iska soo gashtay, waa ujeediin. Burkan waa iga gaarooyaa, gacantan waa laabanaa soona burka iiga gaarin. Maxaa la dhahaa, qabow qabowgaa noo bilaawday, qabow qabow waan qabnaa. Maasha Allah, jawigana jawi aad u qurux badan oo aad u qabooban waaye, maasha Allah. Yaa haddana waxaan ku darsanaynaa saliidaan ku darsanaynaa. Saliidda hadda waa ku qasaa, waa ku qasaa, waa ku qasaa. Biyahana waa qiyaasanay. Biyaha inoo kaaga batana ma la rabo, inoo kaa yaraadana ma la rabo. Haddii oo kaa yaraado sabaayad alwaax camal u garaactamaya kuu soo baxaayo, adile waa markaasiito adaa sabaayadaas iska haleysay. Laakiin biyo fiican inaad ku qastid waa, biyahana qandac oo ii ahay. Waa ujeediin maxaa la dhahaa sabaayad soft oo aad iyo aad u fiican aa ii soo baxday, waa ujeediin oo burkeedii maasha Allah eh. Maxaa la dhahaa, horna waan iigu sheegay biyaha qandac ka dhigo. Biyaha qandac hadaa ka dhigatid way fiican tahay. Saliid fiicanna ku qaso, rafaaqana si fiican u badi, si fiican u qas, u cajiin, u cajiin, u cajiin. Haddana saliid korka ugu shub, haddana ku qas, haddana ku qas, ku qas, ku qas, ku qas, maasha Allah. Haddii xataa oo waxa ka kaa jabeynin saxanka xooga waa qabanay, dhulka meesha ku garaaci, kor u qaaday, dhulka ku dhufanay, kor u qaaday, dhulka ku dhufanaysa. Hadda nii tusooyo kaleeto sabaayad qurux badan oo jilicsan oo aad iyo aad u fiican aa meesha niiga soo baxayso. Laakiinse haddii oo maanta sabaayadii dhagax aa ka dhigtid, sidii hore kugu sheegay, sabaayad alwaaxa kusoo baxayo oo xataa markaas saa u qabatid qajajajajac dhahayo. Laakiin tan waxaa la rabaa inay duuduubmataa la rabaa iyada dhanba gebigeeda oo saas u duuduubmeyso. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Maxaa la dhahaa, haddana markaa isku soo diyaariyo insha Allah waa soo kuuskuusaneynaa. Okay waaye, waa ujeediin maasha Allah. Waa kanaa saddex baan soo sameeyey, kii afaraadna haddaan sameynooyaa. Haddana waxaan rabaa inaa ila aragtiin sida habka aan u sameeyey.
Waa kuukuusa, kuuskuuskana waa la wada kasaa sida aan filaayo. Haddana waxaan jeclahay inaan ii tuso insha Allah. Saddex xabana hore usoo sameeyey. Marka saxanka haddaa rabtid buraa marsan kartaa, haddaa rabtidna saliidaa marsan kartaa, laakiin ani saliidaa marsaday. Burka haddii kale qaflal qaflal camal oo kaa noqonaa, laakiin markaa saliida bahasha marsatid oo korkeedana saliid leedahay, sabaayad jilcanay noqonay. Marka kan labaadaan haddana aan isla arkaynaa. Markaas kabacdi kan labaad markaan sameyno waa soo diyaarineynaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo markaasaa isku soo noqoneynaa. Markaa kan labaad ila aragtaan. Waa kaa kii labaadna haddana haddaan saara asagana waa soo diyaarineynaa, isku soo noqoneynaa. Nagadaa Maxamed. Waa kana, waa ujeediin, maasha Allah, aad iyo aad uu qurux badan yahay. Sidaasoo noogu soo baxay, waa soo diyaarsanay. Intaasay noo noqotay sabaayadeena, intaasaa noogu filan maasha Allah. Maxaa la dhahaa, haddana waxaan soo diyaarsanaynaa burfidiskeena, haddana waa fidineynaa insha Allah. Xoogaa buraa hoosta ka marinaa, waa kaay, waa kor saaraa. Bacdeen burka inuu iga batana mariba, xoogaa waa ka jafjafaa, waa ka kala lexlexinaa inuu igu fidsamaa rabaa. Saliida haddii oo saliidan ku fidinaa dhow maanta dhan waa tataraaraxa inaa ku celcelisidee noqone, laakiin burka wuxuu ku fiican yahay si fiican aa ugu fidsanaysaa. Wax dhibaato oo maanta oo kaa keenayo mise oo kaa qalalayo mise kaa oo wax kaa noqonayo hadda ma lahan, laano saliida hadhow markaasiito gadaal ugu shubay ma kaa qalalayo sabaayadda markaasiito. Waa kana saliidan ku shushubaa. Marka burka oo aa ku fidfidisay mala arkayo markaa saliida saan ugu shushubtid. Bacdeen markaas waxaan sameynaa haddana mindidaa soo qaadaa, dhinac dhinaca ka jaraa, dhinac dhinac markaa ka jaro, hal dhinacan kasoo bilaaba, hal dhinac markaa kasoo bilaabo ilaa iyo finaalkaa ku keenaa dhamaadka geeska meesha u dambeeyo. Uf, afkaa ka bixi waxa afkaa ku jiro, uf waay gacanta ku qabsanyaho. Waa kana, waa kusoo dhameeyey asaga dhanbo. Waa qabanaa markaas hoos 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 hoosa u gelinaa, kulli meesha ku wada xareynaa, bacdeen waa gedinaa. Waa kaay, maasha Allah, sidaas quruxda badan loo sida fiyooro oo kaleeto noogu soo baxay. Hadhowna sabaayadaada way kala babixaysaa iyada dhanbo, si qurux badan ayaan kugu soo bixiya. Haddana kan labaad isla arkeenaa. Kan labaad markaa isla aragno insha Allah, markaaseyto waan soo dhameynaa videoga. Wax yar buraan ku shubanaa. Maxamed ka daa fadhiiso, kaal maam, kaale. Waa kaay, kan labaadna saasa saliidda ugu soo shubay, usoo marmariyey. Haddana waa qabanaa, haddana sidii hadda camal mindidan jag ku siihaa asagane. Waa kaa, bilaawgan kasoo bilaaba ilaa dhamaadkan ku keenaa. Waa kaay, haddaneeto waxaan yeelaa, haddana waa ku qabanaa. Haddaneeto markaa ku qabto, haddana waa kaas sidii kulli gudahan gelinaa. Waa kaay, maasha Allah, sidaas quruxda badan loo asagana noogu soo baxay. Marka waxaan sameyneynaa waa soo dhameyneynaa. Markaan soo dhameyno markaas isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kaay, sida ujeediin waa soo dhameynay maasha Allah. Ilaa iyo 5 daqiiqaan sugnay, bacdeen waa kana isku soo noqonay. Maxaa la dhahaa, haddana waa soo fidinaa. Markaan soo fidiyo taawadan waa soo diyaarsanaa aan ku dudubi lahaay, aan ku sameysan lahaay insha Allah. Hadda barkoo xabadda horta koo markaan fidino markaasaa isla arkeenaa.
Waa isla simaa asaga dhanbo. Oo soo laabano markaa isla simo. Markaasay taaba birtana way ii saaran tahay. Gaaskana u gaabso, maxaa la dhahaa, markaa u gaabsatid hoos inta ugu dambeysa aad wax yar eh ka dhig, haddii kale sabaayadda way kaa gugubanaysaa. Sabaayadda mar haddii kaa gubatana faa'iido ma lahan, iyadana way kaa qalaleysaa, qalal qaleel camal ay kaa noqonay, laakiin yay kaa gubanin. Dabka u gaabso, sabaayadana geeska gees isla wada siin. Sabaayad dhinac dheer dhinac gaaban ma fiicna, sidaa camal iskula siin. Markaa iskula siintid, maasha Allah, waa kanaa birteenin hadda waa ujeediin, waa saaraneynaa. Waa kaay, waxyar way soo kululaatay, waa ujeediin inay soo kor usoo kuxuuso. Marka waxaan yeelaynaa saliidaa hareeraha kaga shubeynaa, saliidii waxyar korkaa kaga shubeynaa. Markaa saliidda hareeraha oo dhinacyada loogu shubo, maasha Allah, waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, kore usoo kacay sabaayadda dhan, buf ee soo dhehey. Laakiin saliidda haddii iskaga yareysid, sabaayadaada qaleel ay noqonaysaa. Sabaayadda waxay ku fiican tahay saliid fiican inaad dhinacyada kaga shushubtid, si qurux badan inay kugu soo kacdo ee jileecna ay u noqoto. Hadda hoos hadday ka bislaato, waxaan yeelaynaa waa qabaneynaa, waa gedineynaa, maasha Allah. Okay, aad iyo aad u qurux badan yahay. Haddaneeto tan labaadna iyadana sidoo kale waa soo fidsanaa, waa soo saaraneynaa insha Allah. Tan markaa isla aragno, tan labaadna waa isla arkeynaa, wixii ka dambeeyana waa arkeynaa insha Allah. Wow, wakaa sidaas quruxda badan leh noogu soo baxay sabaayadeeni. Tii koowaad waaye, tii koowaad sidaasay noogu soo baxday. Weli dabkaa ku celcelinaa, dabkana aad uu u gaaban yahay. Haddii dabka ii dheereysnaan lahayd mar hore xilligan waa ka bixi lahay, laakiin wayna kaa guban lahayd. Laakiin dabka saa markuu kugu gaaban yahay aad iyo aad u fiican tahay, si nidaam oo qurux badan ay kugu bislaanay. Haddana waa ujeediin tii labaadaa haddana soo saaray. Tii labaad haddana bof ay soo tiriyada dhanba kore u soo kacday sidaa ujeediin. Haddana saliideeda haddana u dhiibay, waa ku shushubay asaga dhanbo. Haddana waa qabanaa, hoos hadday ka bislaato waa gedinaa haddaneeto. Markaaseyto videoga markaan sabaayadda soo dhameeyo insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Markii xabadan ugu dambeysa hadda aan dhameeyo waa soo dhameynaa. Waa kay, maasha Allah, sidaa ujeediin tanna way soo gaduudatay, iyadana si qurux badan ay kusoo baxday. Haddaneeto gadaasheedna waa arkeynaa markay hoosta hoos ka bislaato siday noogu soo baxdo. Wow, qurux, maasha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa, waxaan u gudagaleynaa suugadeeni sida u sameysan lahayn. Inta waxaa noogu jira hilibkeenii, inta waxaa ku jira shiishiida, xawaaji kaarihi, kabsartii, tuuntii, liin dhanaantii, basashii, xawaaji kaari kaleeta xaggii igu jiraa. Waxaa igu jiraa inta saliida igu jirtaa, hadoo ilaahu afkay been ka reeb. Liin dhanaantana waxaa ka rabnaa, maxaa la dhahaa, markaa hilibka la sameynayo aad iyo aad hilibka waa ujeediin, hilib geel waaye. Hilib ari waa ku sameysan kara, laakiin maraba hilib geel aan rabaa inaan ku sameysto. Hilibkan waxay kaa caawinaysaa liin dhanaantane inay hilibka kuu bisleyso. Mar walbeet haddaad jeex liin dhanaan hilib geelka aa ku miirtid, aad iyo aad way kuu bisleynaysaa iyadana. Macal eriga xataa markaad sameysanaysa haddaad deg deg tahay, liin dhanaan lay ku miire, maasha Allah. Haddana sidaa ujeediin saliidda waa arkaysiin, waa kusoo shubay. Hadda markay kululaato wax yarna basashaan dhab kusoo siinaa, bacdeen waa isla arkeynaa wixii kaleetoo dambeeyo. Waa kanaa basasheedu, maxaa la saliideedu waa ii kululaatay. Basashina waa kaa, waa kusoo shubtay. Basashana yaryariisa usoo samaystay sidii qofka afka ugu galin. Waxyar waa ku haynaa brown brown camal markay noqoto, markaasaa hilibka ku shubeynaa. Waayo basasha zaa'idka u cad ma fiicno, xoogaa basasha waa la iska bisleeyaa, brown brown camal markay noqoto markaasaa lagu shubaa.
Waa ujeediin, way soo gadgaduudanaysaa, calaa xabad xabad ay usoo gadgaduudanaysaa. Haddana waa qabanaa, waxaan suubinaa hilibkaas kiiga shubaa. Waa kaay hilibkii waa ku shubana sidaa ujeediin, maasha Allah. Haddana hilibkan ku gadgadinaa. Hilibka markaa ku gadgadiyo, markuu hilibka waa ku daboolaa, waa ku huurinaa. Hilibka dhow dhiig markuu ka baxo saasaa fiican oo saliidda ku horta lagu huuriyo oo qajajajajac laga siiyo ugu fiican yahay oo dhiiga ka baxo in waxa lagu darsado. Haddana waa ujeediin, waxaan sameynaa markii as iyo basasha iyo saliidiisa iskugu huurto waa daboolanaa insha Allah. Mise waxaa kaleeto haddana markay isku kaa huurto waxaa kaloo sameyn kartaa markaaseeto. Ma ujeediin, hadaayi iyo hadda isku mid maa, way soo huurtay. Waxaa kaloo sameynaysaa liin dhanaantaada soo qaadanay oo ku miireysaa. Liin dhanaanta markaa dhinac walba ugu miirtid mise isdhex gelisid, maasha Allah, waxay kaa caawinaysaa hilibkaaga aad iyo aad inuu kuugu bislaado. Liin dhanaanta aad ay ugu awood weyn tahay hilibka inay aad u bisleyso. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta liin dhanaanta, aad ay ugu fiican tahay, waa ku darsan kartaan jeex mise hal xabo, hilibkana si fiican u bisleynaysaa. Haddana waxaa yeelaa haddaneeto waan soo daboolayaa. Haddana waa ujeediin, maasha Allah, hilibkii asdhan wooya wuxuu noqdaan ku dhaw isku dhexdhexay, kaala aragoo noqday. Haddana waxaan ku darsanaynaa xawaajigeenii, kabsarteenii, shiishiideenii, intaasaa haddana ku darsanaynaa insha Allah. Markaan intaas ku darsano haddana waa isku walaaqeynaa, waa isku gedgedineynaa. Markaan isku gedgedino waan arkaynaa haddana wixii kaleeto sidii kale noogu soo baxdo. Maxamed daa albaabka saas yeelinay. Waa ujeediin, waa isku gedgedinoyaa weli. Markaan isku gedgediyo haddana waxaan sameynaa xoogaa yar, maxaan kusoo darsanaa biyo, waayo biyaha wuxuu kaa caawinaa inay qudaarta si fiican iskugu bislaato. Marka wax yar biyaha waa isku labaa, isku labaa, wabacdeen haddaneeto waxaan yeelaa waa daboolaa. Waa ujeediin, waa daboole, haddana waa kusoo noqday. Maasha Allah, sidaas quruxda badan leh ku bislaatay. Haddana waxaa noo dhiman jumbihii. Jumbihii aa ku darsanaynaa. Jumbahana xabadaas bes aa noogu filan, haddii kale dhanaan zaa'id oo naga noqonaa. Cusbana kuma darsaneyno, xabadaas jumbo kafaaya noogu tahay. Marka hadda jumbihii aan ku darsanaynaa. Jumbahana hadda lafaha ka galo, lafaha si fiican markuu ugu galo, weli wax yar biyo kala tas ku siineynaa, xoogaa yar ha isku bislaado jumbihii iyo wixii oo dhan. Markaas si nidaam oo qurux badan oo noogu soo baxaa. Waa ujeediin, biyo yaraan ku darsaday haddaneeto. Si fiican aan rabaa inuu jumbaha mise maraq digaaga mise maajiga ugu karo oo ku dhex burbura asnan. Maasha Allah, waa ujeediin sabaayadeenii waa yaabaneedeen. Sabaayadii la sameynayay iyada intay ka baxdaas dhayadeen maho. Waatana sabaayadii markii la sameynayay oo afaarihiisaba meesha aan ku joojinay, markii waa mar horaan soo dhameysanay. Sidaas quruxda badan la waa nii tutusooyaa, ini kale nii tutusooyaa, midna igama xumaanin. Sidaas quruxda badan leh uu kusoo baxay markii oo wixii maaragtay burka markaa gabal gabal u googoosanaysid, gacanta bini'aadanka jim maahan, midaa kaa gaabana, midaa kaa dheeraana, laakiin intaan way iswataan. Sabaayadan waxaa la rabaa sidaas inaa u duubtid, mujeedaa, qaflal inay kaa noqoto ma la rabo. Sidaa hadda u duubayo waa arkay, sida warqadii oo kale aan u duubay. Maasha Allah, sabaayadda mar hadday sidaas ku tahay, sabaayad ii baraa samaysay. Is ammaanna igama ahan, laakiin ilaa fool ku taal ma la dhihi jirinoo sadar muuqda maxaa la dhahaa su'aalka dhan. Maasha Allah, sidaas quruxda badan leh ee ugogo-oos waa ujeedaa, iyada dhan way kala hohoobanaysaa ku dhahay, Ilaahan ku dhaartay. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad ka faa'iideysta. Marka suugadan waa kaa ujeedii, way iisii saaran tahay.
Intay suugadana way soo bislaatay, wax yaraa dhiman, dabkan waa u gaabiyey ilaa meesha ugu dambeeyaan geeyey. Hadda waxaa sameysanaya marka sabaayadeyda iska sii jarjaranoyaa. Yaa sida waxay noqotaan ku dhaha baasta balbalaar camal ay noqotay, maasha Allah. Marka waa niitisooya sidaas quruxda badan leh. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta, caruurta loo sameeya, xaajiga, waalidiinta kulli. Aniga waa isku wada jimciyaa, qofna ma ka reebo. Sida hore nee sheegay, qof walbo nafuu leeyahay, naftana jin waaye. Qof walba in la qadariyo, la xishmeeyo, la wanaajiyo fiican. Marka waxaan leeyahay marka maxaa la lahaa, sabaayadii sidaas quruxda badan loogu soo baxday. Waa kana suugadina way ii saarantahay, iyada dhan way soo yaraatay, si macaan badan oo qurux badan ay noqotay. Haddana waa ku shubaneynaa. Waa kaa sida baastadii oo kaleeto waa ku shubee. Haddana intii yariista ii harta haddana kusoo gedisanaa, maasha Allah. Hadda marka waxaan sameynaa, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa iyada dhan, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa. Si waxaa la rabaa si fiican laiskugu gedgediyo asaga dhanbo. Markaa si fiican isku dhexgeliyo, markaas insha Allah waa arkeynaa siday noogu soo baxday. Sidaaba hordhaca haddana u aragteenba, maasha Allah, waa ujeediin. Sidaasaan yeelaa, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa. Wallahi waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso, aad iyo aad uu macyahay. Wallahi waa ka helnay guriga, horta waa laisku dilaan ku dhahay, been ma kuu sheegaye. Teeda kale videoga haddaa ka hesheen like saara, like-ta meel badan meel dheerayna gaarsiinaysaa. Like-ta saara, dadyow fara badanaa daawanayaan like-ta markaad saartaan. Laakiin markaad fiirsatid aa ka faa'iidid oo wixii uu ku anfaco aan like-ta aad saarin ma fiicno. Taasi waxay ka dhigan tahay qofkii inaa maaragtay waxa uu kuu soo bandhigay iyo daalkiisii aa xaqiraysid. Waa kana intan oo ujeedin ansalaatadeena diyaar nooga ah, basbaaskeena diyaar nooga ah. Asaga dhan bahashii waa isku soo shiilay, maxaa la dhahaa, jagagacan kasoo siiyaan ku dhahay. Af Soomaaligii way badan yihiin, qofba si uu fahmaa. Xaggan waxaa noogu jira kafeeyaa noogu jiro, kafee cadeysanaa soo sameysanay. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, ansalaatadeena intay diyaar noogu tahay. Ansalaatada waxaan ku jiraa, ma ku shubtaa ma ka dhaaftaa, ma ku shubtaa ma ka dhaaftaa? War ku shubaan dhahay, maxaa jira, maxaa ugu dhaafiyay asaga? Yaa caadi waa ma ahaa, iskaga shub, kor kor ka saar, kor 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 ku beegaas dhahay. Bacdeen waa ku beega, ujeedii maho yaa calashaan. Markaa qof walba macnaha fargeetada soo qaado, basbaaska saaro, dhacdhac isku ku wareeji, bacdeen dhab soo siiso. Ee maxaa ahay masoo fuquus miyaadi inta ka gal aa ujeediin oo maleynaa. Dadku waa kaa, maasha Allah, sida baas balbalaar camal ay kusoo baxday, maasha Allah. Isaga dhanbo waa lasoo dubaan ku dhahay, sida baastadii la dubi jiray, maxaa la lahaa, camal aa usoo dubay. Marka waa ujeediin sidaas quruxda badan leh kusoo baxday. Waa kanaa asaga dhanba saasoo isku wataan ku dhahay, wallaahi maasha Allah. Yaa anigii cunuyaaba ka hela, been ma kuu sheegaaye. Marka ininkan waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iidi doontiin. Subscribe saara, like-ta saara, share dhaha, commentiga waa xaggiina. Yaa wax walbeeto intan afka iga kala reebaan ku dhahay. Yaa kasir iska reeb, maxaa jiraay, waa isoo raacdayda dhanbe, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysta, intaasna waa iga kaftan. Waxaan leeyahay videogana mar labaad iyo mar saddexaad waan iigu soo celinaa. Like saara meel walba adduunka ka joogta. Waxaan leeyahay fi amaanillaah, kheyr iyo caafimaadaan ii dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.